Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay takfiirku magaala mise waa islaam?
Takfiirku waa laba qaybood: takfiir mujtahad fiihi, takfiir mansuus ah. Labadaa waa in la kala fahmo. Khawaarij la caddeeyey oo la tilmaamay oo nabigu tilmaamay kaga tegay, nin gacan gaaban uu ku jiro nabigu sheegay xilligay soo baxaya. Nimanka ayaga ah daahiru nusuus inay gaala yihiin wey. Daahiru nusuus fahamka marka la waa inay gaala yihiin. Saxaabaduna waa isku khilaafeen. Abu Umaamata Albaahili inay gaala yihiin buu qabaa, Sunan Maaja baana ku maray bisanadin saxiix. Cali iyo saxaabana waxay dhaheen gaala ma aha. Saxaabadu ikhtalafuu fi takfiiri alkhawaariji almansuusi calaa khuruujiyatihim wa takfiiriyatihim. Saxaabaa isku ijmacday waa khalad, culumaa ku ijmacdayna waa khalad. Waa laysku haysta magaala mise waa muslimiin. Waxaa loo badan yahay inay muslimiin yihiin, waxaana culummo qabaan inay gaala yihiin. Bukhaari baa ka mid a, Qaadi Ciyaad baa ka mid a, Abubakr ibni Carabi baa ka mid a, Taqiyudiin Subki baa ka mid a, Ibnu Jariir Tabari baa ka mid a, wa maala ilayhi alxaafidu fi lfatxi. Idan qadiyood ashaaciro badankeed baa qabta inay gaala yihiin. Asxaabu alxadiid min alashcariya qaba inay gaala yihiin. Abu Umaamata Albaahili baa ku dhaartay inay gaala yihiin. Sunan Maaja bayna ku jirtaa. Aqoon gaabni weeye in la yidhaahdo layskuma raacin, muxuu ahayey, inay gaala yihiin lama qabo. Inay gaala yihiin ummad badan baa qabta, waana dawaahiru nusuus. Inaysan gaala ahayn baa loo badan yahay. Kuwa noocaasaa layskugu hayana waa nimankii hore ee loo yaqaanay atakfiir ama khawaarij almansuusi calaa awsaafihim. Wixii ka dambeeyey waa khawaarijun wa takfiiriyatun bilijtihaad. Wadaad baad ku dhacaysan, takfiir baa tahay. Taa waa hawl adiga aada la soo booday weeye ood ku ijtihaaday. Axmed baa leeyahay takfiir baa tahay. Axmed ibn Xambal, imaam ahli sunna waljamaaca, yaa leeyahay takfiiri baa tahay. Alimaam Abu Cumar Atalamanki, sheikhu Alxaafid ibn Cabdilbar wa bni Xasm, imaam ahli sunnati fi Landalus walmaghrib, baa layihi takfiiri baa tahay. Ibnu Taymiya leeyahay khaariji baa tahay. Dahabi baa leeyahay khaariji baa tahay. Ibnu Qayim baa leeyahay takfiir baa tahay, khaariji adiyo wixii kula halmaala. In Cabdiwahaab iyo raggiisa waa takfiir iyo khawaarij. Taas waa kaara la qaqaybiyo oon wax badan ku dhisnayn. Ninkay sugnaato usuulul khawaarij in laga helay, waxaan leenahay waxaa tahay khaarij iyo takfiir. Usuushooduna wuxuu ahaa laba asal. Nimankaa laba asal bay eedeen: takfiiru saxaaba, Cuthmaan iyo raggii ka dambeeyey in la takfiiriyo, iyo atakfiir bidunuub. Labadaasaa lagu haystaa. Nimanka maanta adduunka badankoo takfiir baatiin lagu hayana waxaa weeye waa niman gaalnimo aad ku dhacday kugu takfiirin, laakiin lagu haysto dawaabid ma eegaan. Farqun bayna alkhawaarij iyo watakfiiriyiin. Maanta waa nimanka lagu hayo. Nimanka maanta takfiiriyiin loo yaqaan waa niman intaad gaalnimo ku dhacday kule annagu wax cuurdaara kuma ogin, kaafir baa tay adiga iyo wixii kugu baab ah. Khawaarijna waxay lahaayeen waman zanaa faqad kafar, waman shariba alkhamra faqad kafar, waman kadaba faqad kafar, waman iqtaaba akhiihi almuslim walam yatub min dalika faqad kafar, bal man sariqa xabata xindatin faqad kafar bay taagnaayeen. Wa hada madhabu akthari alkhawaarij. Altakfiiru bidunuub maanta niman qaba anu ma arag, oo dadka maanta khawaarij weeye waa takfiir lagu hayo ma qabaan qadiyadda ayada. Waxa laysku haya waxaa weeye maxaa mawaanicoo la eegahayaa, maxaa dawaabida, maxaa shuruud ah. Waxaan kaloonan arag nin takfiirinhaya ruuxaan mukalaf ahayn ama aan caaqil ahayn. Waxaan kaloo aanan arag wax takfiirin imaan kufri ku dhicin. Howlahan dambe siyaasad baysan ka marnayn, tanaafus baysan ka marnayn, xadgudub baysan ka marnayn, tacadi iyo tajani baysan ka marnayn. Takfiirka laakiin la yaqaanay waxaa weeye niman mukafiriin almuslimiina bidunuub iyo niman takfiirinaya daduu Ilaahay iimaan oga maqraati kacay kana raalli noqdo oo saxaabo ah. Labadaa qodob bay nimanka hore eedeen. Waxaana daahiro xoog bay inay gaalo ahay nimanka ayaga ah, nabiguna tilmaamay. Dadka dambe la celceliyo, adna waxaa lagu dhihi murji baa tahay jahmi, aduguna takfiirka ha la wado. Tan dambe tabar badan ma laha, aad ha looga fiirsado. Hada billahi towfiiq.